Wabarakaatu. Bacdisalaan, waa ku mahadsantihiin reer Moqokori soo dhoweyntan qiimaha badan iyo muxabadan. Idinkana kheyr Allah naga siiyo. Marka labaad, reer Moqokori, maanta keliya waxaa maqlaa laba arrin in laga dhawaajiyo. Labadana waxaa waa musaafurka dhulka maraa, dadka dhex maraa iyo dadka deriska ah. Reer Moqokori ow, musaafurka iyo deriska ma iskaga ducaynaa? Ma nabadgelinaysiin si ixtiraam leh oo mas-uuliyad ku qaadan tahay oo mas-uuliyadna ku saaran tahay? Ma kula macaamilaysi reer Moqokori? Diyaar ma u tihiin? Reer Moqokori, waxaan meeshaan u imaaday, safarkayga u soo baxay oo coomaad aan ku soo bilaabay midnimo iyo nabad inaan meel kasta ku maro, dadka diriska kula dhaqanno, musaafirka kula dhaqanno, dadka nabad ayna nagu dhex maraan. Ma ballan qaadeen? Diyaar ma u naane? Maanta Ilaahay anigoo musaafurka iyo diriska aan nabadgelino, dadkan nabad aan ku baaqno hadduu Ilaah yidhaah. Midda labaad, meeshaan magaalada isbitaala laga dhisaa, dadaa isxilqaamay. Reer Moqokoriyow, isbitaalkaas wuxuu dan u yahay dadka reer Moqokori. Qofkii cawada dhaawacma, qofkii xanuunsada, islaanta umulayso ay dan u yahay. Reer Moqokori, nin walba jeebkiisa ha furo, xoolihiisa iyo ridiisa iyo geeliisa isbitaalkaasaa lagu bixiyo. Ma ballan qaadeeno? Diyaar muutiin? Kaalinta reer Moqokori aan ka soo maqlo xoolihii iyo deeqii Moqokori. Isbitaalkii waa soo dhamaaday, safarka dambe uu soo noqonaya isbitaalkaasoo shaqayna aan ugu imaado hadduu Ilaahay. Marka wixii ducaana galaynaa, waqtiga waa gabaabsi. Faarax geed kusoo waa idmanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka ka soo qayb galay soo dhoweyntan quruxda badan leh oo maaragtay aan la sheegi karin oo farxaddeeda wadato, oo maaragtay haweenka, odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta kala duwan. Waxay salaantii horeyba u tagtayba dadkii salaantii bixiyaan la qabaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimcaad haysatiin ugaaskiinii cusbaay oo da'yar oo maalmahan wareegayay oo maaragtay duca inuu u duceeyo Xawaadle beelbeel ugu duceeyaad nasiib u yeelateen. Ducadaas Allah idii aqbalo, ducadaas kor Allah idinkugu qaado. Maanta bishii Arafo ay tahay, haddana ay Jimco tahay, oo shalay ducadii ka dhacday Maxaas mideedii labaad haddana reer Moqokori ay gogashaan dhigeen. Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahay ha u aqbalo. Bugco walba kor Allah ugu qaado, Xawaadle Maxamed kor Allah ugu qaado, khaasatan Cali madaxweyne gogashaan dhigay. Caliyow, tafaraaruq dambe kuma galo, talaxumo dambe kuma gasho, odayaasha lagaama galo, mas-uuliyiinta lagaama galo, muxuu ahay, maalka lagaama galo. Kuwii tawfiiq isku hoggaamiyo oo ugaaskaas cusub oo dambarkiisa qabo tuftiisa qaata Allah idinka dhigo. Annagoo curadkiisa matal afar samatalise oo maanta meeshaan aad nasiib u yeelateen inaad ugaaska cusub garbihiisi u noqdo oon idiin imaado, waa waxa waaye farxad waaye, farxad waaye. Allah idiin dhaliyo farxaddaas, Allah kor idinkugu qaado. Ilaahay idinkii kuwii ku barakooba noqda, kuwii ducada qaata noqda, wixii leedin kala hadlay oo xumay kuwii iska dhaafa noqda, kuwii xiriir wanaagsan yeesha noqda, nabadoonnadiinna iyo culummada kuwii amarkooda qaata noqda. Ilaahay idinkii Allah idin barakeeyo, ducadaas kor Allah idinkugu qaado. Ilaahay idinkii dad iyo duunyaba liibaana, deegaankiina nabad Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii diriska kuwii nabadgeliya Allah idinka dhigo, masaafurka kuwii nabadgeliya Allah idinka dhigo. Meel aamine oo lagu farxo maraa waxaa jiri jirta Xawaadle lama dhex mari karee, kuwii nabadda loo soo aado oo la yidhaha kuwaanu kuwii maahan, Allaha naga dhigo. Ilaahay idinkii Allah idinka dhigo nabad, Allah idin siiyo nabadgelyo lagu dhex maro oo Ilaahay idinkii Ilaahay jecel yahay oo kitaabkaas la qaatay oon laga been sheegaynin. Ilaahow nagu dhaq, Ilaahow kor idinkugu qaad, Ilaahow haweenka idin barakeey, Ilaahow awlaadda idin barakeey, Ilaahow cilmigaasi kor idinkugu qaad, Ilaahow ahludiin aad noqoteene Ilaahow diinta kor idinkugu qaad, Ilaahow idinku dhaq, Ilaahow shiikyadiina Ilaahow barakeey, Ilaahow nabadoonnadiina barakeey, Ilaahow aslaaxa kuwii ka shaqeeya dhig. Ilaahow ducadaas naga aqbal. Ilaahow adigaa awood leh.
Ugaaska baalashiisyaa nahaye, Ilaahu hanugu, Ilaahu nagu karaamey, Ilaahu idiin dhali. Ilaahu Rabbiyo, abaaraa la soo maray, colaado badanaa la soo maray, Ilaahu dib ha noogu celinin. Ilaahu kuwii barwaaqo galo. Xawaadle saan tala fiican u helay, tigaad fiican u helay, ugaaskood yaa u duceey, calaf Allah nooga dhigo. Ugaaskana waa u ducaynaynaa, kii cimri dheer iyo caafimaad hel Allah ka dhigo, caafimaada ku shaqeey Allah ka dhigo. Karaamadiisoo wataa, karaamadiisoo wataa. Ilaahay idinkii saamankiisaas iyo salacdiisaas kuwii ku barakooba Allah idinka dhigo. Ilaahay idinkii kor Allah idinkugu qaado, tafaraaruq dambe idima galo, talaxumo dambe idima gasho. Ilaahu tigaada idiin barakeey. Ilaahu duunyadaa warshadee, Ilaahu duunyada idiin barakeey. Ilaahu culummada idiin barakeey. Ilaahu awlaadda idiin barakeey, awlaadda saalixiin ka dhig, baariyaal ka dhig. Ilaahu idinkii, Ilaahay ha idinka iska leh, Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha idiin aqbalo. Meeshaad joogtiin meel nabade oo lagu soo hirto oo lagu farxo Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii ducada waa la iska wadi karaahe, odayaalaa iga dambayse oo taf bixinayse oo jiirooyinka taqaana, Ilaahu idinku dhaq. Ilaahu Xawaadle Maxamed nabaday. Ilaahu Rabbiyo ugaaskaas carabkiisa Ilaahu tawfiiqan helne, Ilaahu tawfiiqdaas kor noogu qaad, Ilaahu tawfiiqdaas kor noogu qaad. Colaad iyo burbur dambe Ilaahu hana gelinin. Ilaahu kuwii isku xidhnaado oo hadday mas-uul leeyihin, hadday shiiqyo leeyihin, hadday aqoon-yahan leeyihin, hadday nabadoonno leeyihin, kuwii isku xidhmo oo muwaafaqaa Ilaahuw naga dhig. Ilaahu kor noogu qaad. Ilaahayow Rabbiyow noo barakeey. Ilaahu carligahay noo barakeey. Ilaahu barwaaqana sii. Ilaahu madar khayr qabana sii. Ilaahu abaar ha nagu soo celinin. Ilaahu colaad ha nagu soo celinin. Ilaahu kuwii maaragtay jidadka la mara lagu farxa Ilaahu naga dhig. Ilaahu aqbalka adaa iska leh, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu idii aqbal. Ilaahu naga aqbal. Ilaahu, asalaamu calaykum.